Waxaan baleynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi. Runtii Axmed Muumin waxaanu jecel lahay, in badan baanu soo wada shaqaynay, xisbigana tacab badan buu geliyey. Runta marka laga sheego, nin fiicanna uu ahaa. Waxay ahayd inuu codka sugo inta la codaynayo, ma ahayn inuu baxo, runtii saa sax ahi. Laakiin waxaanu leenahay xisbigu kaama maarmaye, diyaar buu kuu yahay, runtii kamana maarmi karo, waan u baahannahay Axmed Muumin. Waxaan ku soo dhoweynaynaa oonu Ilaahay ka baryaynaa, isagana ka rajaynaynaa inuu hawsha halkii uu ka hayey uu ka hayn doono xisbiga. Wixii Ilaahay qorayna qofna ma bedeli karo, ciddii Ilaahay dusha geenayuun baana tegaysa.
Maxay ka turjumaysaa Urcadde iyo Axmed Muumin Seedo in badan hadalladooda ay isku mid ahaayeen, in badan saxaafadda si midow la hadli jiray? Maanta waxaan sii daynaya hadalkii ka duwan. Adigoo hadal baad leedahay, Seedna hadal buu ii sheegay. Maxay taas caddaynaysaa?
Adeer, horta dareen buu qaatay isagu, dee dareenkaa ka saaray ah anuu, laakiin isagaan u codeeyey waan kuu sheegayaa. Marka dee intaana waanu soo wada soconno, waanu soo wada shaqaynaynay. Manaa jeclayn runtii inuu nagaga baxay, waxaan jeclay inuuna taageero, uu noo joogo, cod intaa ka badanna u heli laha.
Intaan la gelinba sow Axmed Muumin Seed waxaa la yidhi filaxantii ma mooga, dibadda ku wareegayay, muu gelin oo wuxuu sheegayay waxa uu iminka ka baxay inay dhacayaan. Taas mayna jirin?
Anu wallaahi maan ogeyn isagoo sheegaya. Wuu galay, wuu fadhiyey, horta faham, wuu fadhiyey, wuu galay.
Saacadii markuu ka dambeeyey
Waxaas nin cuqdadaa qabayna mu ahayn, ma garanayo waxa ku soo dhacay, laakiin anu waxaan qabay meel isagu cod badanayo markaanu meesha galnay. Marka adigu haddaad og tahay maxaad ugu sheegi weyday?
markaad gudaha gashan maxaa isbedelay?
Waxa haddaad og tahay maxaad ugu sheegi?
Horta marka hore aan ku saxi, anuu musharax kamaan ahayn Waddani marnaba. Waxaan ka ahaan jiray UCID.
Intii aan kaa haynay soo saas.
UCID ayaan ka ahaa musharax, Waddani kama ahayn musharax. Waddani waxaan u imi inaan mucaaradadaydii meelaan ku biiriyaan helo, kana soo saarno hoggaan dalkan meel gaadhsiin kara. Maanta waa guul Ilaahay mahadii weeye. Shirkii si qurux badan ayuu noogu dhammaaday. Dibindaabyo badan oo shirka ku socotayna waxay shacabkii xaqiijiyeen inaanay waxba dibindaabyadaasi naga qaadi karin. Isku duubni iyo wadajir iyo wuxuu ku dhammaaday shirkii wanaag iyo inay ka soo baxaan laba musharax oo la soo xulay. Waxaan ka xumahay Axmed Muumin Seed oo tacab badan geliyey xisbiga, oo kule maxaan ku rahdaye tacab badan xisbiga gudihiisa, oo aad looga yaqaano xisbiga dhexdiisa, in uu ka dudo ama uu ka cararo xisbiga oo dhanna. Maanta waa laga wada hadlayey, waana laga daba tegayaa. Waa lagama maarmo Axmed, xisbigaan ka maarmin, shacabka Somaliland baan ka maarmin. Wuxuu ahaa nin mucaaradadiisu adag tahay, nin hadalkiisu cad yahay. Isaga iyo taageerayaashiisaba xisbigaa u baahan, waana laga daba tegayaa, laguma daynayo inuu ka maqnaado xisbiga haddii alla yidhaah.
Xisbiyada Somaliland inta badan waxaa dhacday in guddoomiyuhun had iyo jeer ay koota ugu xidhan tahay. Maxaa sababay baad odhan kartaa, Cabdirashiid, oo ka aqoon-yahan ahaan iyo ka siyaasi ahaan, in xisbi kastoo Somaliland uu guddoomiyuhu mar kasta musharaxan lala tartamin uu noqdo?
Horta madaxnimada Ilaahay baa qadara, qofka madax noqonayana Ilaahay baa sameeya. Jidka loo maraya ayaa kala duwan. Xisbiga waxaa isugu yimid musharaxiin hore madaxweyneyaal u ahaa. Haddii tanaasulaad xisbiga gudihiisa ka yimi, haddii lagu heshiiyey in Cabdiraxmaan loo daayo inaan lagula tartamin xisbiga, iyadoo qudheeda dimuqraadiyadda, marka lama diidin, mana dhicin maxaan ku dhahdaa inuu isagu ku afduubo meesha sidii axsaabta kale ka dhacday. Isaga wuxuu tanaasul buu ku noqday musharaxa keliya.
Gobolka Awdal waxaan ognahay inuu xisbigani taageero mug iyo miisaanla ku lahaa. Kala jabka iminka idinku yimid, Axmed Muumin Seed idinka tegey, wax ka duwan ma keeni karaa hoos u dhac ma idinku iman karaa?
Maya, gobolka Awdal siduu xisbigan u taageersanaan buu u taageersanaan doonaa. Axmedna xisbigaa u baahan, nin laga maarmana maaha. Isaga iyo taageerayaashiisuba xisbiga siday u ahaayeen bay u ahaanayaan. Wax kasta oo ay nokosgaranaysana Axmed waanu ka daba tegaynaa.
Maxaa wuxuu sheegaya Axmed Muumin Seed iminka markuu warbaahinta nala hadlaya uu sheegay in meesha musharax jeebadda lagu sitay, waa sidoo hadalka isagu u dhigay, oo meesha la soo dhigay isaga magaciisa oo sax ahaa oo ka horreeyey musharaxa oo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga ahaa in la soo hormariyay ambasadorka isagu musharax ahaa oo xubinna xisbiga ka ah. Taas maxaad ka leedahay?
Wixii sharci ah dee xaq buu leeyahay ee uu leeyahay, dhaliil bay leedahay, taana sifada loo maro iyo dariiq loo maro ayay leedahay. Hadda waxba ka odhan maayo, laakiin codkii meesha ka soo baxay wuu noqday 580 iyo codkii Axmed oo ahaa 44. Taasi waa tii codka, laakiin wixii Axmed uu tirsado eed ama dhaliil dee xaq buu leeyahay inuu bannaanka soo dhigo iyo in laga mariyo waajibkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. De waan hambalyanaynaa marka koowaad musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali.
De runtii sida wuxu dhacayeenna laydinka warrami maayo, goobjoog baad u haydeen. Barbilowgii waxaa furay shirka guddoomiyaha, markii dambena waxaa sameeyey, markii dambena habsami u socodkii xogiyihii guud baa isna furay, xeerkii baa la akhriyey, miisaaniyadda xisbigaa la sheegay, doorashadii baa dhacday. Dee Cirro iyo Maxamed Cali baana ku guulaystay.